Halkan oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Garowe ayuu Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Deeriye oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland qado sharaf ugu sameeyey qaar ka mid a isimada Puntland. Isimada iyo xildhibaanka ayaa isku xog waraystay goobtan ay ka dhacday qado sharaftu, waxayna qadada kadib xildhibaanka uga mahad celiyeen isimadu qadadan uu ku sharfay, iyagoo dhinaca kale baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee maalmihii dhowaa ku dagaalamayay aagga degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi baan ugu mahadnaqaynaa barwaaqada aynu haysanno oo layna siiyey, bogcadda aynu maanta joogno, barwaaqada iyo biyaha yaal, cunnada aynu ku cunnay, jawiga iyo maxaanku yidhaahdaa waxaa quruxda badan oo yaal oo horteenna ka muuqda. Ilaahay ina siiyey baan horta ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo. Waxaa dhacday ayaantan dagaal baa wuxuu ka soo cusboonaaday dhinaca Mudug. Towfiiq waxaa ka dhacay baa layidhi dagaal dhowr jeer dhacay iyo Afbarwaaqo. Hawshaas dagaaladii hore oo beelaha oo dadku isdildili jiray bay ku salaysan tahay. Dadkaa waxaanu ugu baaqaynaa labada dhanba ah inay Ilaahay uga baqaan dhiigga islaamka oo ay daadinayaan.
Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa, jasaakallahu jasaa baan leenahay. Ilaahay xasanaadka kugu daro abaalka. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay ehelka ahaa ee walaalaha ahaa oo ku dhintay deegaanka Towfiiq iyo Afarwaaqo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku baaqaynaa dadkaas in ay noqdaaniin oo dadka intaa baaqyaal loo jeedinaya dadka ay qaataaniin oo dadka baaqooda u dhagan nuglaadaaniin oo deegaanka ay degan yihiin oo joogaaniin, bismillahi raxmaani raxiim, ay nabadkooda noolaadaan baan ugu baaqaynaa.
Xildhibaanka iyo saaxiibadiis iyo intii garab socotayba waa uga mahad celinaynaa martiqaadkan sharafta badan, bogcaddan nimcadu taal laynu ku martiqaaday. Waxaan leenahay war Soomaaliya ama Afrikada Bari oo dhan Ilaahay barwaaqu dhigay inta Soomaalidu degto. Waxaan soo jeedinaynaa barwaaqadaas muddaynu u faaqaysnayn, muddaynu gacmaha la hoorsanayna, Ilaahay weyna siiyey, khaaliqii baa inoo deeqay, makhluuq waxba ina tari maayo. Yaan loo waxaan halkaana wax dhaceen iyo waxaynu qabsan karro waddo xirantay iyo xoogaa meeloo dhagaxu ku soo dumay iyo maadaama khaaliqii inaka koriyey dhibaatadii iyo faaqadii iyo abaartii ina haysay, waxyaalahaas iyo hay'ado iyo yaan loo carabka loo laalaadin. Ilaahay aanu xamdi naqno.
Waxaan ku faraxsannahay meesha aan maanta qadada xildhibaanku nagu siiyey oo aanu ugu bogaadinayo ama ugu maxaa ducaynayno sida wanaagsan iyo meesha munaasibka ah oo aan xusuusanayno. Miyi baan ku dhalanay annagu oo ku barbaaray. Miyigu markuu saa barwaaqo u yahay oo geedka la harsado oo caanaha iyo hilibka laysugu keeno, waa ka xusuus badan yahay, waana barwaaqada Soomaalida iyo dhaqanka. Waxa weeye waa munaasabad fiican. Xildhibaankan haddee isimada raggii la socon jiray oo la shaqayn jiray buu ka mid ahaa. Haatan xildhibaan buu noqday. Xusuusta ragga kale hadda waa nooga xusuus badan yahay oo waa kaa raggii xildhibaanadu waa badan yihiin, taasna waa kaas. Tan kale, nabadgelyada iyadu wax uma baahna, qofka u baahan. Nabadduna waa muhim, waxay ka horeysaa cuntada iyo nolosha kale iyo xarigaha kale iyo intaasba ma jirto haddii aan nabad la waayo. Marka in nabad laga shaqeeyo muhim weeye.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Deeriye ayaa dhankiisa isimada uga mahad celiyey imaanshaha casumaadda uu u fidiyey, waxaana uu xildhibaanku bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka.
Waxaan u mahad celinayaa qaar ka mid a isimada Soomaaliyeed oo aan maanta halkan ku wada qadaynay. Kulanka yaga oo ahaa duco iyo kulan ehelnimo oo aan meesha ku wada qadaynay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay ayna soo ajiibaan. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii badnaa ee asxaabta iyo saaxiibaday lahaa iyo isimadiiba aad baan ugu mahad celinayaa baaqyada ay soo jeediyeen oo ah nabadeynta gobolka Mudug waxyaalihii ka dhacay. Dadkaasna sidoo kale aan aniguna baaq u dirayaa inay qaataan nabadda, joojiyaan 30 sano kadib in dad Soomaaliya isdilaan. Barwaaqada iyo nimcada dhacday, khasaaraha dhacay wuu yaryahay.
Sidaa daraaddeed Ilaah in laga boqo waa fiican tahay. Iyadoo aanba roob di'in baa khasaaro ina gaara oo aan dul u leenahay. Sidaa daraaddeed roobka nimcada aynu ka helayno iyo barwaaqada iyo xoolaha iyo dadka iyo dhulka inoo soo noqday ayaa kulli ka faa'iido badan waxa yar ayna gaaray. Dadki wax ku gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala ha u awalceliyo. Dhulka go'ay innagoo dhan waa inaynu u kacnaa oo dhulka go'ay aynu furannaa, waddooyin ka furannaa. Laakiin nimcada dhacday aan ku shurino, qaylada iska dayno, makhluuqa aanu cabanayno aan yarayno, Rabbi aanu cabanno.
Gabagabadii, Suldaan Maxamed Gaalxoor oo ka mid ahaa isimadii qado sharafta joogay ayaa bilad sharaf ay usoo wakiilatay Jaamacadda Bariga Afrika goobta ku guddoonsiiyey Beeldaaje Cali Faarax oo isagu ka mid ahaa asaasayaashii jaamacaddaasi. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.